Waxaan u soo jeedinaynaa cidda ay khusayso in la dedejiyo dhammaan eedaha loo haysto suxufiyiinta, si ay suxufiyiintu u difaacaan oo u helaan xaqooda iyo waajibaadkooda ay u helaan.
Ka hor dhici mayna dacwadda. Waxaan rajaynaynaa in dacwadda sida ugu dhaqsaha badan leh loo dedejiyo, loo bilaabo.
Haddii ay tahay suxufiyiinta Somaliland oo dhan, kulli waa isku wada dareen, weriyaha Hargeysa ku xidhan iyo weriyaha Boorama ku xidhanba.
Waxaanu insha Allah kor u qaadi doonaa oonu dabiqi doonaa xuquuqaadka ay saxaafadda siiyeen dastuurka, xorriyaadka ay saxaafadda siiyeen dastuurka.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Hoggaanka ururka saxaafadda Somaliland ee Solja waxay halkan u yimaadeen oo ay soo booqdeen guddoomiyihii Solja ee gobolka Awdal, Suxufi Cishqi, oo shantii cashe u dambeysay ku xidhnaa magaalada Boorama, kaasi aan kusoo booqannay jeelka weyn ee magaalada Boorama. Runtii waxaan u soconnay inaanu xaaladdiisa ogaano oo ka warqabno. Sidoo kale halkan waxaa nala jooga qaar ka mid a qaryaqaanadii u doodi lahaa oo u diyaarsan inay u doodaan suxufiga si uu u helo xorriyaddiisa. Ururka saxaafadda Somaliland ee Soljana wuxuu ka shaqaynayaa in saxafiga iyo guddoomiyihii u qaabilsanaa gobolku sidii uu xorriyaddiisa u heli lahaa. Waxaanu kulan ballaadhan la qaadanay dhammaan hay-adaha ay khuseyso oo ay ugu horreeyaan booliska, xeerlaalinta iyo maxkamadaha, kuwaasi aan usoo jeedinaynay in runtii haddii dembi loo haysto la dedejiyo eediisa, si markaa loo difaaco oo saxafigu u helo qareenadiisii, islamarkaana uu isu difaaco. Xadhigu xal maaha. Inta badan saxaafadda waxaan ku celcelinaa in loo raaco xeerarka madaniga, laakiin sanadadii u dambeeyey waxaa sii badanayey in loo isticmaalo xeerka ciqaabta guud, taasi oo runtii caqabad weyn ku ah dhammaan saxaafadda Somaliland. Ururka saxaafadda Somaliland ee Solja runtii wuxuu aad iyo aad uga xun yahay xadhigga ku dhaca suxufiyiinta Somaliland, gaar ahaan labadii suxufiya ee ugu dambeeyey, suxufiga maanta ku xidhan magaalada Boorame ee Suxufi Cishqi iyo Suxufi Axmed Seki oo isaguna ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa ka warqabtaan in maanta loo ballansanaa in Suxufi Axmed Seki la hor keeno maxkamadda, taasi maysan suuro gelin. Waxaan usoo jeedinaynaa cidda ay khusayso in la dedejiyo dhammaan eedaha loo haysto suxufiyiinta, si ay suxufiyiintu u difaacaan oo u helaan xaqooda iyo waajibaadkooda ay u helaan. Ururka saxaafadda Somaliland ee Solja mar walba wuxuu taagan yahay sidii uu u ilaalin lahaa.
Waxaan ka mid ahay qareennada matalaya Suxufi Cishqiga ku xidhan magaalada Boorama. Waxaa noo wakiishay oo si guud aan wakiil uga nahay dacwadda ururka saxaafadda Somaliland oo halkan nagula jooga, guddoonkii iyo guddidii sare nagula sugan yihiin. Ka hor dhici mayna dacwadda. Waxaan rajaynaynaa in dacwadda sida ugu dhaqsaha badan leh loo dedejiyo, loo bilaabo. Dadka ay khusaysa iyo hay-adaha ay khusaysana wuu kala soo hadlay ururku, annagoo matalayna markaa si guud xafiiska Gar Law Firm oo ah saddex qareen. Waxaanu insha Allah kor u qaadi doonaa oonu dabiqi doonaa xuquuqaadka ay saxaafadda siiyeen dastuurka, xorriyaadka ay saxaafadda siiyeen dastuurka, sarraynta sharcigaanu ka shaqayn doonaa. Dacwaddana ka hor dhici mayno, weli eedeedii lama soo samayn, lakiin waxaanu rajaynaynaa in si dhigsa loo bilaabo insha Allahu tacala. Xafiiskuna wuxuu diyaar u yahay si guud iyo si gaaraba, annagoo si gaara maanta dacwadda ku matalaynaa Suxufi Cishqi iyo degmada Boorama ku xidhan, wuxuu diyaar u yahay si gaara inuu dacwadda dhaqaajiyo, nidaamka iyo sarraynta cadaaladda iyo dastuurkana aanu ka shaqayno.
Waxaan marka hore soo dhaweynaynaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo iyaguna maanta noogu yimida magaalada Boorama. Waxay u tegeen insha Allahu weriyihii xidhnaa, waxaa kaloo u tegeen madaxdii ciidanka booliiska ee gobolka iyo qaybta. Sidoo kale waxay u tegeen xabsigay ku booqdeen weriyaha. Marka runtii wax fara badan oo xagga xeer ilaalintaana way kala soo hadleenoo in deg deg loo dhaqaajiyo dacwaddaasi iyada ah. Marka ugu horreyn guud ahaan anagu haddii ay tahay suxufiyiinta Somaliland oo dhan, kulli waa isku wada dareen, weriyaha Hargeysa ku xidhan iyo weriyaha Boorama ku xidhanba, micnaha wixii ay xaq u leeyihiin ay gar u leeyihiin inay helaan unbaa waajiba. Weriye Cishqi oo Boorama ku xidhan isaga iyadoo Sooljo weliba la iskaashanayo, waa kuwan qareennadu iyaguna way hadli doonaan. Qareennadaasaa dacwaddaasi haddii Ilahay idhaahdo si fiican uga qayb qaadan doona. Saddex qareen baa gali doona, weliba waa rag aad iyo aad u fiican. Dhinaca kale waxaan ka codsanaynaa hay-adaha kale khusayso, 5 maalmood qof xidhan oo aanan eediisii lasoo dedejin oo lasoo diyaarin culayskeeday leedahay waad dareemi kartaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inay soo dedejiyaan. Dhinaca kalena Sooljo markay hawshani dhammaato waxaan ka rajaynaynaa bal in golaha baarlamaanka ha noqoto ama in xeerkaa la dedejiyo si madani looga dhigo xeerka ciqaabta.
Oo qofku isagoo bannaankaa iska jooga, dee dacwadiisuna ay maxkamadda ka socoto. Laakiin sidan qofkii danaa seegaya, maxaybaa seegaya, haddeed ma soconayso. Dee 6 cisho iska xidhnaa qofkii, haddana waa la iska sii daayey uun. Waxaasi haa, hadhow tole socon mayso.